Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa qeybtii koobaad ee barnaamijkani dhacdooyinka caalamka. Waa 9-kii bishii toddobaad waa 2024. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu safar loo malinaya inuu yahay kii 10aad ama kii sagaalaad loo kala gara waayey, iyadoo oo gebi ahaanba aan raadraac lagu sameynin goobta madaxweynuhu marka uu tago dalalka oo laga saaray website-ka, ayaa waxaa la sheegay inuu ku joogo dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan waxa uu ku tegay magaalada Asmara isagoo aan shaacin, islamarkaana waxaa shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku naxay markay arkeen safarka madaxweynaha oo Eritrea oo warbaahinta aysan isku sanbanaanayn ay door biday inay iyadu shaaciso bedelka ay qarisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi ayaa barta X wuxuu ku sheegay in labada madaxweyne ay caawa fiidkii ay yeelan doonaan, markaas ula jeeday xalay fiidkii, in ay arrimaha ka dhexeeya danaha labada dal. Waxaa lagu tilmaamay in uu safarkani uu yahay safaradii trabiyaalka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu marmar ka dambaysa uu ku tegayay kii sideedaad iyo kii sagaalaad ilaa 10aad, ayaana ku tilmaameen dadka aadka ola socda, kuwaasoo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay waqti dhumis iyo dhaqaalo burburin aada u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan safaradiisa waxba kasoo naasacadaanin, inkasta oo Eritrea iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodu uu hagaagsanaa muddadii 6dii sannadood ee ugu dambeysay iyo cilaaqaadkii hore ee dowladda hore ay samaysay, haddana waxa uu midmadow galay kadib jidhii markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii uu si aada xoogan uu u burburiyey ayaa la ciidamadii ay Eritrea soo tababartay. Eritrea arrintaasi aada uga caraysan ayaa la sheegay ilaa haddeerta inaysan 100% Xasan Sheekh Maxamuud aysan aaminsanayn inay cad tahay siyaasadda uu waddankiisa ku wado ee dhinaca dhismaha ciidanka. Eritrea madaxweynaheeda ayaa dhowr jeer kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka horbaydho dhismaha ciidanka xoogga waddanka Soomaaliyeed, wuxuuna ku tirtirsiiyey inay muhiimad khaasa leedahay inuu keeno ciidamo isku dhafa oo 18-ka gobol ee waddanka o dhan kasoo wada jeeda, kuwaasoo u noqda, ayuu yidhi, meel ay abaal ugu celiyaan Eritreanku. Dowladda hore ee Soomaaliya ayaa 5000 oo askari u tababartay. 5000 ayaa waxay noqdeen wax dabxeer looga dhigay dagaaladii baanaa ee la geliyey iyo qaar markaasi duurka lagu sii daayey. Dhinaca kalena hadalhayn ayaa ka dhalatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in uu kulan ka dhacay dalka Ciraaq uu la yeeshay qaar ka mid a xubnaha sarsare ee cilaaqaadka aadka u dhow la leh dalka Iiraan. Camaar Al Xakiim oo ah wadaad sare oo ka tirsan dalkaasi Ciraaq, sida lagu daabacay barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa ka mid ah dadka uu la kulmay. Waxaa la sheegay in Camaar iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha taariikhda ka dhexaysa labada wadan ee Ciraaq iyo Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Xamse Cabdi Barre iyo Camaar Al Xakiim oo iyagu markaasi in ay ka wada hadleen arrinta Iiraan. Dhowaan ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday inay cilaaqaad la samayso dalka Iiraan, islamarkaana xiriir la samaysay. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay ka goos qabsatay kadib markii ay weydiisay su-aal ku saabsan sababta Soomaaliya ku kaliftay, iyadoo Iiraan taageero weydiisan karaysay, inay la safarto Sacuudi Arabia 2016-kii waqtixileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud si cadaalad darro ah looga xidho safaaradoodii, xiriirkana loogu gooyo, iyadoo Iiraan sheegtay inaysan weligeed Soomaaliya faragelin ku sameynin oo sida dalka loo dhigay. Warar kale ayaa sheegaya in intii lagu sugnaa dalka Ciraaq uu dhacay, ayaa layidhi, khilaaf u dhexeeya wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo, waxaa layidhi, xubno la socday. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in khilaafkan uu ku lug lahaa Sanbaloolshe oo la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha lagu daray Xamse Cabdi Barre safarkiisa magaalada uu ku tegay ee Baqdaad, xarunta dalkaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu kala kulmay handadaad iyo hadallo xunxun oo ka baxsan meeqaamka ra'iisul wasaarenimada iyo sidoo kale wax loogu yeedhay arrimahaas. Inkasta oo dadka madax banaanin ay arrintan noo sheegeen, haddana qaar ka mid ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin arrintan aada ugu dhuun daloola ayaa ku tilmaamay inay gaadhay hadallo dalqaafa oo ka yimid Mr, ayaa layidhi markaasi Sanbaloolshe, kadib markii la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha erayo khaldan oo kula hadlay. Labada nin ayaa la sheegay inay aada isugu maandhaafeen arrimo la xidhiidha taliyaha ciidanka booliiska oo la sheegay in Mr Barre uu doonayo in aan la bedelin gebi ahaanba, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in lagu bedelo Jenaraal Asad Diyaano oo ah wiil uu dhalay mid ka mid a saraakiishii ciidanka xukumi jirtay loo yaqaano PMPF ee Puntland, hadeertana walaalkii uu xukumo, sidoo kalena laba jeer musharax u ahaa deegaanka Puntland ee dowlad goboleedka ah. Xilliga la joogo Camaar waa madaxa dhaqdhaqaaqa Alxikma ee dalka Ciraaq, kaasoo isbahay siyaasadeed ee dalkaasi ka curtay sanadka 2018-kii uu ahaa. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararka qaarkood sheegayaan in ay gebi ahaanba dowladda dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay kaloo jiraan madmadow kale oo dhexeeya gaanka gaardunida dabashana qiimaha badan farikama qodno. Wararka wacalaa dhinaca dunaasiyadda, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, ninka madowga ah islamarkaana David Lammy la yidhaahdo, ayaa waxa uu joogaa Poland, waxaana uu sheegaya inuu mar kale doonayo inuu istaaro iyo kordhinta qorshayaasha dowladdiisa ee hortabinta u leh sii wadista caawinta Ukraine iyo ka hortagga dagaalka, ayuu yidhi, dalkaasi ka soconaya. Sida uu sheegayo dhigiisa dalka Polishka Radoslaw Sikorski, Ayaa ku tilmaamay in ay David Lammy isagu ay ka wada hadlayaan sidii loo xaqiiji lahaa sii socodsiinta dalalka ee dhinaca waxyaalaha ay masaha ka yihiin, iyadoo Poland ay kamid tahay wadamada sida weyn u taageersan dagaalka halkaasi ka soconaya. Waxa uu tegi doonaa dalalka Jarmalka iyo Sweden, halkaas oo haatan uu cagta soo dhigay mid dalkii labaad oo ah Jarmalka, wuxuuna usii gudbi doonaa dhowr wadan oo kale oo muhiim ah. Waxaana Britain ay sheegtay inay lafdhabar usii noqon doonto arrintaasi. Haddaba, iyadoo oo dhinaca kale wadanka Britain uu ka mid ahaa dalalka sida weyn u taageeraya nidaamka sahyuuniyadda, dad badan ay ku tilmaameen in taageeradaasi ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqotay siyaasadii dalka Britain ee awalba kuna kaakicisay markaasi larka dadka reer Falastiin ay doreeyeen dhulkoodana ay muquunada u bixiyeen, ayaa darta ra-iisul wasaaraha wadankaasi la doortay waxa uu sheegay inuu dalbanayo xabajoojin degdeg ah iyo xalka labada dal oo la abuuro dal Falastiin ay leedahay. Hadal ka duwan kii Hindiga ee isaga lagu shaqaysanayay, sida la aaminsan yahay, dad badanna ay xaqiijiyeen in goor sii horeysay ninkaasi aad si xoogan loogu shaqaysanayo, ayaa deerta wuxuu sheegay Keir Starmer in uu doonayo inuu caddeeyo in uu dhaho: "Waxaan u baahanahay xabajoojin degdeg ah in la sii daayo dadka. Waxaan rabaa," ayuu yidhi, inaan Netanyahu aan waxaan ku dhahay aan idiin sheego haddaad tihiin bulshadeedii," ayuu ku yidhi dalka Britain. Dadka Britain uu doonayay inuu si weyn uu markaasi u qanciyo. "Waxaan ku idhi," ayuu yidhi, si cad, clear and urgent ah, waa caddaan iyo deg deg ah, waxaan u baahannahay xabajoojin iyo in la soo celiyo dadka la haysto, iyo sidoo kale in kor loo qaado in ay dadka ay gaadho ama heerka gaadhista deeqda bini'aadanimo ee dadka u baahan. Sidaa daraaddeed Starmer waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ka jawaabo eedeyntii ahayd markuu musharaxa ahaa inuusan ka jawaabin su-aashaasi, oo wuxuu yidhi jawaab uma hayo mar la weydiiyey inuu ku baaqayo xabajoojin buuxda, isagoo oo sheegay inay xilli doorasho tahay, sidaa daraaddeedna jawaab kasta aysan macquul ahayn. Dad badan ayaase haatan waxay ku tilmaameen in maadaama muddada daabkeeda uu haysto, isla markaan doorashadii uu kasoo waaday, uu hadda dalbanayo xabajoojin uu ku tilmaamay inay deg deg noqoto. Xabajoojinta ayuu sheegay inay noqoto mid ku salaysanta, ayuu yidhi, danta labada dal oo la dhiso dal Falastiin ay leedahay. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu markii uu Netanyahu la hadlayba, dhanka kale uu haddana uu telefoon u diray hogaamiyaha maamulka fadhiidka ee Falastiin, Maxamuud Cabbaas, kaasoo isagana uu sheegay inuu kala hadlay muhiimadda ay leedahay adkeynta maamulka Falastiin iyo weliba wax ka bedelka haddiiba ay jiraan qorshayaal hortabin u baahan, oo ay ku jirto isku dhammaystirka dadka reer Falastiin iyo isku keenistooda, oo ay ku jirto sidoo kalena xaqiijinta in uu Cabaas uu helo matalaada dadka oo dhan, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, sidoo kale inay kala shaqeeyaan xalka labada dal haddii ay doonayaan Falastiiniintu in loo fududeeyo, iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa gaangagaan dunida dabashana qiimaha leh, trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh, faafinta wararka. Fadlan qaybta koobaad ee dhacdooyinka intaasan kaga farxala doonaa, laakiinse inaad runtii faafisaan ayaan doonaya wararka. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya barnaamijkeenii Dhulmar oo xiiso badan leh, waraysiyo la yaab leh ayaad maqli doontaan, xogo badan oo idinka qarsoonaa ayaad ogaa doontaan haddii Alla idmo, ood ka maqli doontaan afka dadkii goobjoogayaasha ahaa xogahaas haddii Eebba idmo, iyo weliba isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale barnaamijya kale trabeel dabashana qiimaha. Qaybta labaad